Wada waa sax, wada haddaba baddii abti, bad biyaan sitaaye baddii.
Waxaan ka haa.
Ayaan iibinaya maydh.
Maydh, haa.
Ilaa shiikh ayaa naga iibsanaya.
Waa sida wuxuu waa badeecade. Waxaan kuu sheegayaa Xasan Sheekh Gurguurte.
Wado.
Gurguurte, waxa weeyaan horta arrintan, abtiyo, badda waxaa dabada ka riixayaa waa Benjamin Netanyahu. Ninkii yaqaan baa yaqaana Benjamin Netanyahu. Wuxuu hadlay daraatuu hadlay. Wuxuu yidhi Geeska Afrika kolkii la dhaho Soomaali baa laga hadlayaa, la soco. Wuxuu yidhi Geeska Afrika waxaa ku xoogaysanaya Islamist, niman, maxaanku idhaahdayey, ah dadka, maxaanku idhaahdaye, xagjirka ah. Markaa buu yidhi intaan loo imaan meelo kale waa in Geeska Afrika, wuxuu yidhi, horta wax laga qabtaa arrinteeda. Hadalkaana wuxuu ka socdaa dowladda Imaaraad waxa ay dabada ka wado oo Soomaaliya ay hadda ciidamo iyadu ay leedahay ay ka samaysato oo madax, maxaanku idhaahdaa, Madaxweyne Xasan Sheikh nin rikaataysan oo rikaato ku jira weeyaan. Waxa weeye Imaaraad waxa weeyaan waa waxay samaystaa waa prostitute of politics waxa la yidhaahdo weeyaan. Prostitute of politics.
Wada, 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 doonaya.
Waa Sharmuutada siyaasadda. Xamarku sharmuutay dhahaan dadka, sharmuuta iyo Carabtuba sharmuutay dhahaan. Marka waxa weeyaan waa sharmuutada siyaasadda oo Ilaahay imika inaga inagu soo jeediyey Geeska Afrika, khaasatan Soomaaliya. Ninkan Abiy Axmedna iyagaa gacanta ku haya, laakiin arrinta badda waa contract ay maxay ahaydayta uu Benjamin Netanyahu, ninka maxay ahaydaytay u shaqeeya nimanka Falastiin halkaa ku garaacaya, ninka u madaxweynaha ah ayaa, abtiyo, maxaa uu dabada ka riixaya. Siyaasadda Maraykankana waxa weeyaan Maraykanku hadda shacabkii way soo jeesteen oo xitaa $17 billion oo hadda la rabay in, maxaanku idhaahdaaye, ayaga la siiyo ayaa shacabkii ishor istaagay oy baarlamaankii, maxay yidhi, sanadkii iyo congresskiiba ay dagaal ku qaadeen oo yidhaahdeen canshuurtayada waryaarahe siin maysaan nimankan. Marka waxa weye, laakiin Maraykanku hadda shalaytooda wuxuu yidhi ma siinayno, laakiin waa been, waxba kama jiraan. Si hoose ayaa, abtiyo, loo siinayaa, ma fahmaysaa? Marka waxa weeyaan stateka yar ee jooga Middle Eastiga ayaa wada burburka Soomaaliya, waxaana uga shaqaynaya Dubay iyo Etoobiya. Etoobiya waxa weeyaan ciidamada ka dagaalamaya Falastiin boqolkiiba, maxaanku idhaahdaye, 90 waa Falaasho, iyo xitaa Itoobiyaanka caadigaayo oo Kristanka ah ayaa ka dagaalamaya oo Falastiin laynaya. Waayo nimankaasi markay, abtiya, tagaan Israa'iil waxaa ka jira apartheid, apartheidkii South Africa oo kale ayay Itoobiyaanka ku hayaan. Ciidankaa la qoraa, deetana dumarkooda, abtiya, waxaa lagu mudaa irbad si aanay ilmo ugu dhalin dhulka ayaa isla markaba. Anaa programmadaasoo dhan, abtiya, kuu soo diraya. Waxaa lagu geeyaa iyaga program la yidhaahdo Aaliya ayaa lagu qaadaa oo Etoobiya looga qaadaa, oo waxaa lagu qaadaa air force baa lagu qaadaa, waxaa la geeyaa meesha la yidhaahdo Israa'iil. Deetana halkaas ayaa iyaga xabadda lagu horumariyaa, iyagaa kow loo diraa, waxaa la geeyaa meelaha frontierka oo, maxaanku idhaahdaa, ay Falastiiniga ay kala diriraan. Marka horta Soomaaliya arrinta ku socotaa, abtiyo, anigoo soo gaagaabinaya, waa silsilad Imaaraadka iyo Etoobiya. Etoobiya waxa weeyaan waa Israa'iisha qarsoon ee Africa. Marka arrintan horta waxaa wada, maxaanku idhaahdaa, nimankaas Benjamin Netanyahu siiba iyo maxay ahayd, inkastoo hadda isaga laftirkiisa shacabka Yuhuuddu ay ku kacsan yihiin, haddana baadhigiisa baartigiisa ayaa arrintan wada. Benjamin Netanyahuna nin la dhayalsan kara ma aha. White Houseka wuu galaa, isagoo ballan lahayn buu galaa, waa kasoo xosheeyaa, wuuna kasoo baxaa. Markaas iminka shacabkii Maraykanka iyo waa qoorta iskula jiraan iyo dowladdii Maraykanku, waayo ninkan xididada u jar bay yidhaahdeen oo waddankaa yareed xoolaha iyaga ku daldalaysa naga jooji. Marka Gurguurte.
Waxaa u tashaday Benjamin Netanyahu iyo dhilada siyaasadda ee Dubay ayaa wada wax iyagoo ku shaqaysanaya oo ku guuraya oo ciidanka Etoobiya raba inay ku haystaan badda cas ayaa, maxaan ku idhahdaa, isaga oo la kala jaro Jabuuti iyo, maxaan ku idhahdaa, Soomaaliya la kala jaro oo dhexdeeda Etoobiya ay degto ayaa arrintaasaa abtiya la wadaa oo la karkarinayaa oo xoog u socota. Hadalladii xitaa ninkan waalanee Abiy Axmed uu ku hadlayey daraato ee uu ku celcelinayo khadka waxaa ugu jira ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu. Marka waxa weeye Soomaali baan iminka usoo jeesanayaa. Marka horta Soomaaliyay, waa laydiin tashaday. Intaad leedihiin oday yaroo qabqablaa oo maamul goboleeda ayaa, maxaan ku idhaahdaa, na xukuma. Horta dhulkii sidaasaa lagu qaadanayaa. Abiy Axmedna hadalka uu yidhi waa hadal ka socda Benjamin Netanyahu. Benjamin Netanyahuna idiinma qarin. Daraato ayuu conference soo istaagay, wuxuu yidhi "We have to weaken," buu yidhi, "the Islamists in the Horn of Africa." Waxaana weeyaan marka wuxuu u wadaa sheekada haddii Etoobiya Soomaalidu ay kacdo, Soomaalida in la garaaco oo lagu shaabadeeyo Soomaalida oo dhan inay yihiin dad islamiste ah oo fanatic ah oo, maxaan ku idhaahdaye, treacherous ah oo vindictive ah oo against Westiga ah. Waa la soo karkariyey buuggaasi, waa la soo qoray, waa diyaar, waana loo gudbiyey, maxaan ku idhaahdaye, westernka. Marka Soomaali kolkay isku taagto Abiye, waxaa lagu wada shaabadaynayaa inay yihiin nimankii xagjirka ahaa. Marka abtiyo arrintaana waa laga shaqaynayaa. Iyagiina ismoog aqalkiibay aslaysaa. Taa horta halkaa ayaan kaga baxay. Marka Gurguurte waxa weeye inuu inta waddanka Turki ku wareejiyo nimankan uu faraha ka qaado, Turkina uu difaaco baddaa mooyaane wax kale oo soconayaa ma jiro. Gurguurta iyo afarta xaaraamiye la shaqaysataana waxa weeyaan abtiyo waxay cunaan mooyaane wax kale ma yaqaan.
Khiyaali bay ku nool yihiin, khiyaali.
Khayaali bay ku nool yihiinoo waxaan ku idhi addoomey ayaa lacag iska guranaysa. Horta nimankan ee Muqdisho jooga waxa weeye nin walba horta magaaladiisa waa inuu nabad ka soo dhigaa. Kolkay addoomaydan iska saaraan oo waxaan iska saaraan, waa in Soomaaliya soo wada jeesato, waayo Muqdisho Soomaaliya oo dhan bay caasimadeedii tahay. Ninka Jabuuti jooga iyo ninka NFD jooga waa u simannahay. Muqdisho iyagaa leh. Qof kasta oo Soomaaliya dastuurka Soomaaliya ku qoran tahay, ama Jabuuti ha joogo ama ha joogo NFD ama Kililka Shanaad ha joogo, waa qof u leh, maxaan ku idhaahdaa, xorriyad buuxda oo Soomaaliya inuu Muqdisho iska leeyahay, waana haybadiisuna tahay Soomaali. Markaa taa horta halkaa aynu kaga baxno khayaaligan Gurgurta uu ku jiro. Gurgurtana abtiyo ha la yaabin, nin xun maaha, laakiin xiniyahaa la hayaa, waayo
No, sidee xiniyaa lay qabtaa anoo ummadaydii wata? Eegabta waxyaala aanan yeelayn baa jira. Anoo Soomaali wata sidee xiniyaa lay qabtaa?
May.
Dadkaaga kaxayso, dhallinyarada hubkii baa loo fasaxay, soo maaha? Dhallinyarada Soomaaliyeed tareerin wadageli, addoonta iska saar, haye.
Ma yeeli karo, waxaan u yeeli karin abtiyo campaignkiisii dad baa lagu dilay. Nimanka meesha haystee lacagta cuna ee isaga uu u dhiibtay ee, maxaan ku idhaahdaa, siyaasadda ama nisaha fadhiyeen ama dowladdaba ha ku jireen, abtiyo waa gacan ku dhiiglayaal. Siyaasadii markii lala dirirayay Farmaajo dad baa la laayay. Marka hadduu lug qaad isdhaho oo waxaa ka bax nimanka oo lacagta ka gurta iyo ka gurta nimankan maxay dhilada siyaasadda ee anigu uguma Dhilada.
Haye. Wallaahi nin carabaan idin inoo doonaya sugaan oonaya walba carabow Imaaraadka noo daliili.
Haa, nimankaasaa abtiyo lacag cuna, gabdhaa la dilay, dad baa la dilay berigu kursiga fuulayay oo magaciisa lagu dilay. Markaa hadduu iyagii kasoo horjeesto nimanka wata, waxaa la ceebihiisoo dhan baa dibadda lasoo dhigaya. Marka kaasi waa rikaasaysan yahay, xaggaa inaga dhig. Waxaanu soo noqonayaa mujrimkii Ina Biixi. Ina Biixi abtiyo horta waxa weeyaan way ku mahadsan yihiin bulshada Habarawal inay ninkan qaarkood ay banaanka iska dhigaan.
Dee waa habara husheennii caadiga ahayd ee taqaanay.
Haa, dadkeennii fiicnaayeen heega ahayn. Marka waxaan u sheegayaa beesha sharaf kale ee Habarawal, waddankani god buu ku dhacay, god god dheer dheer dheer, si looga soo jiidaana way adag tahay. Marka iyaga waxaan ku waanin lahaa ninka maanta suldaankiinii usoo dhigtay inuu ka qaado, maxaan ku idhaahdaye, saldanada inuu ka qaado.
Ninka maanta usoo dhigtay kolkuu dumarkii iyo raggii uu
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Iyo islaamaha uu maxaan ku idhaahdaa naasaha uga garaacayay shaarica Hargeysa, kolkuu soo dhameeyey, maanta soo saldanadiinii maaha wuxuu Sacad Muuse usoo dhigtay.
Nacam, habara walay dhete, habara walay.
Habara walay, saldanadiinii soo ma aha wuxuu usoo dhigtay? Maxaan ku idhaahdaa anigu Suldaan Xasan waxa weeye dhaliilo badan baan beri.
Amba abti, eeg, markuu khaldamana khaladkiisaynu sheegaynaa.
Haa, laakiin nacayb aynu u qabnay ma Laakiin waxaynu ka xumaanay sheekooyinka uu maxay ahaydaytay nimanka
Ma jirto. Waday ee ku ololeynayey
ku ololeynayay iyo
ee Isaaq ku kala baabi'iyey.
Haa, uu targetka ka dhiganayay khaasatan.
Ee ninkaa maanta baabi'iyey uu godobta oo dhan u galay ee dee ku xaaray.
Haa, ninkuu u guura bahalaynayey oo maanta isagii ku soo jeestay. Dee waxa weeyaan abtiyo, waxaa jira black spider, bahashan caarad.
Caarad, haa.
Caarad soo maaha waxaynu caarada. Waxaa jira black spider, mid madow, waa nin, waa naagta ninkay u tagtaa, kolkay ninka u tagto, kolkay kala xaajo qaataan, way cuntaa.
War hayaay.
Kolkii Dhammaato way dhunkataa, way cuntaa.
Waa dur dhahay.
Marka horta ina Biixi waa black spider, ma fahmaysaa?
Waa garta.
Black spider horay buuna u yidhi abtiyo, isagaa yidhi fartiinaad eegi doontaan wixii doortayow.
Nacam.
Marka nin muslina oo horta waxaaba horta sharaf darro ah oo Soomaali sharaf darro ku ah oo khaasatan reer abtigay, reer Sheekh Isxaaq ku ah ee khalad inay doortaan nin gacan ku dhiigla ah oo dila wixii la ogeyd ka dhigay ee sheekha Sheekh Daaheeye. Reer abtigay waxaan leeyahay, reer abtiyow, ha laga ducaysto beesha Samaroon, waayo gacan ku dhiigle ina Biixi waa ninka 24-ka saac ay culummadu ka soo qanuudaan masaajidada een iyagoon hadli karin oo magaciisa soo Sheekh Daaheeye. Waa inaad Hargeysa keentaan, waa inaad maxay dahay xoolo qashaan, waa inaad maxay daytay madaxda iyo shuuqyada Gadabiirsay. Horta reer Sheekh Isxaaq anigu waayo inamaan dhalay, inamadaasna inkaartaas waan uga baqayaa. Waa in reerkaa dulanku lagu hayo ee maxaan ku idhaahdaa, waxay yidhaahdaan abtiyo, aniga ile waxay maadaama aan maxay ahayd reer Sheekh Isxaaqna reerti ii yihiin, aana dhalay dumarkooda iyo raggooda, kolkaanu sheekaysano waxay dhahaan dee inagu daaroodo Dhulbahanta daarooda ma nihin, oo maxay ahayd halkaa kolkay u cararaanna Daarood maxay ahaydayta joogo, halkaa kolkay u cararaanna Daarood joogo. Annagu reerkan reer Sheekh Isxaaq, khaasatan Habar Awal, waxayna gashadeen angal jiira reexa. Marka waxay yidhaahdaan jiira angolo, jiira angoladaa ayay nagu haystaan. Haddaanu xaggaa u cararno ayagii baa naga jooga, haddaanu xaggaa Soomaali ciirsada isniraahnana dee Soomaaliya nooma dhowa oo iyagay naga xiga, halkaasay nagu qolqolkaas ayay nagu xidheen oo siday doonaan nooga yeeleen oo lixdii goobood iyo dhulkayagii iyo meel kasta naga qaadeen oo abuse joogta ah ayaana lagu hayaa. Marka horta nimankaana ha laga ducaysto. Waxaan kaloo sheegayaa kulligood abtiyo uurkay ku wada haystaan, Soomaali weyn weeyaan, laakiin waxay waa isagaa xirxiro beerka ka garaaca, way ka baqayaan. Marka reer Sheekh Isxaaq, reer abtigay, qaladka kow ay galeen hadda eeg reerkan Majeerteenan inagu tolka nahay. Morgan waa nin gacan ku dhiiglaa oo dagaaluu soo galay. Waxay iska abtiyo meel baa la fariisiyey, cuntadaada cun baa la yidhi.
Waa run, waa runtaa.
Laakiin maamul noo qaban maayo. Laakiin reer abtigay gacan ku dhiigle ina Biixi oo reer abtigii waan fadhiya, wallaahi abtiyo ilmaha iga dhiig ba iga furmay. Inamadaydan hadda kan maxay heedaysay midkood ayaan uurkiisa lahaa, kolkuu lahaa daanta ha lagu garaaco reer abtigay oo anigu aan daantaasaan joogay. Marka ninkii lahaa anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, qorigu deeg ahay jaro, waa ragga abtiyo ka dhigtay ugu yeedhay kelmadda madaxweyneynu ka xanaaqno aniga adigu. Waa qaatil Ilaahay ka furtay, waayo Ilaahay wuxuu inoo sheegay nafta bini'aadamku dunida Ilaahay taagay inay ka qiimo badan tahay. Ninkaa ayaa waar miyaan Islaam la ahayn, waar miyaan Muslim la ahayn, waar sidaa nin gacan ku dhiiglaa oo yidhi anigoo wax dili kara duco qaadan maayo uu maanta idin hogaamiyaa. Hadalkii waxaan kusoo gabagab.
Haa, abti.
Abtiday way oo way meel macaan bay marinaysay, meel macaan oo malab ah. Sonkor bay ii waday, sonkor aan maydh baan sidaaye. Karkariye.
Haa.
Xabaddii waad iga kadibisay dee.
Waxa khadka ina soo galay oo malanaya.
Haye, xabaddii baad iga kadibisay, waxaan sitay.
Haa.
Dee bac biyaan iibinayay oo maydha.
Waan arkaya bac adigoo walwaalaya.
Marka waxaan is idhi.
Waar suldaanka yay ku qarxin, yay ku qarxin baana ka baqay. Adoo aaladda joogo ay kugu dilaacdeen ka baqay, waxaad lahaa waar taloomay goormay Odayga halaga
Anna waxaan islahaa. Ha kuu soo galo adigoo sida oo iibiya. Oo hadda inuu dhadhamiyo abi, inuu adeer abi dhadhamiyaan doonayay inaynu sidno tii maydh. Taas waxay ahayd mid kale, tii shiikha.
Meedh baynu iibinaynaa. Nin walba ceysaantii walba, nin walba ceysaantii ceelkeed.
Wado adeer, wado.
Kolley dad badan baynu sugaynaa. Aan waxaan jeclaynaa bal 10 minutes kusoo yara koobo Awdal State oo Muqdisho kasoo degay nimankii wafdiga, nimanka Habar Awal iyo saldaladeeda iyo suldaanka aad la barordiiqaysan, anigu la barordiiqi maayo. Muuse iyo Ina Kaahin iyo xukuumadda jirto oo aan leeyahay furseeta bay Swedishku yidhahdeen hore u socda oo aan leeyahay ku socda. Weli wakti baa hadhay aan waayo qabyo ninkeeda dhamaystira. Muuse shaqo ayuu hayaa.
Sax.
Niyo markaad sheegaysay nimanka Awdal State ee aad leedahay ma keligiin baa degan, oo wax loo baahan yahay inaad ka hadashid, baraarujisid, tustid in ay wax maqan yihiin oo dadku keligood aanay ahayn, khaladaadkii dad ijaarkooda iyo walaaladood ku dhacay iyo waxay raggan isku haystaan inay taasoo kale ay tahay unukaale, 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 wasaaradda anagaale, madaxtooyada anagaale, bababababa. Shimbir marbow ina nin la yidhaahdo ina Riyaalo looga dhintay, waa wax looga dhintay ayo oo weliba laslahaa waa lagu badbaadaya, adduunka ayna dhegaysanaya ayaynu u siinay. Iminka haddii indhaha haddii ka keenaanaya, haddii kale wallahi inaan looga subcinin xataa xusbi inay qaataan maba macquulba maahaba haddii aan reform kale iyo nidaam kale iman. Laakiin nidaamka maanta aynu ku noolahay iska ilaawa ilaa dada realityga laga wada hadal, khiyaali baa laga wada hadli doonaa. Marka way fiican tahay inaad xasuusisid. Anigu ilaa xalay ilaa wiyagaa markan luuqyada ka wada hadlayno nimanka stateka Awdal, nimanka siyaasiyiinta karkariya, qaybo badan baan kula jiraa golayaashooda qaarkood ee miiska la wada hadlayo way iga soo qeybgeliyaan. Si aan hagar la'aan leh ayaan maaragtay fikirkayga ka muujiya. Micnaheeduna waxa weeyaan falsafadayda ahba gobol walba iyo degaan walba init waan leeyahay, anigaa ku jira, dareenkeedana waan qabaa. Sidaa awgeed baa dad badan meelo badan, hadday noqoto Khaatumo, hadday noqoto Gedo, hadday noqoto gobollada dhexe, hadday noqoto Puntland, hadday noqoto nimankan saddexdan ilmaadeerka ah, taladoodu ayaga waxa weeyaan waa no trust weeyaan. Hadday noqoto Samaro, inta aan kolley aan dhexdooda waa intaa. Waxa laygu qanciyey niyow dee kunkii talaabadaba kow ayaa la bilaabayaa. Waa khasab inay Ciise ku jiraan iyo qabaa'ilada kale ilaa Madhibaan ilaa cid kasta oo meesha degani waa ku jiraan halganka. Soomaali oo dhan baa halgan ku jirta, laakiin karbaashku iyo hadalku iyo dhibtu inta badan annaga ayuu nagu dhacayaa. Haddii aanan anagu ijiinka marka hore aanan istaarina, hadda cid ku raacaysa malaha. Soomaaliduna waxa weeyaan waa dad shaleemo ku jira filinka, waxay rabaan de ultimada khaayinka in la qabto inay daawadaan. Marka waxa weeyaan noloshaynima waxay noqotay inaan filin ku jirno. Waa maya, in badan baa la dhaliilayay, waanu dhaliilaa. Realityga dhaliishu micnaheedu waxa weeyaan waa qof aad jeceshahay. Qof aad dhaliili weydaana micnihii waxa weeyaan you don't care. Anigu cidda aanan dhaliilin aan ku dhahdo soco, waxaan rabaa inay haadaam ka dhacdo.
Believe me. Laakiin cidda aan waad khaldan tahay, waad caynkan soo noqo kaalay, waa nin aan dareenkayga ku jiro oo aan soo ceshanayo. Dadka biniaadamka in la kala fahmaa fiican. Cid aanan dhaliil aan waxba iga gelin aan ado Muusow ku soco libaax wada aynu haala waxbaba nagama dhexeeyaan hadaantaa ka dhaco hadda ma fahanti. Laakiin ninka odhay ka daa soo qabo waa nin raba inuu macawista ku qabto, go'a ku qabto, asturo xumaantadiisana qarinaya, dad kalena raba rarankaa dabkaa soconaya dambas u saaro oo kuwa dambe soo socda ay ku gubtaan. Waayo anuu odhanaya war waxna hay dhaafeen, taariikhda ha galeen, mid cusub aan la imaado. Markaa horta.